Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim, kusoo dhawaada mar kaleed wararkii ugu dambeeyey kulamada xiisaha lahaa ee Premier League iyo kulamada kaleed ee ku saabsan La Ligaha iyo mufaajacaadka maanta la sameeyey, kulanka Manchester City iyo Crystal Palace, Chelsea iyo sidoo kale Sheffield United. Maxaa dhacay? Haatan nii falanqayn doonaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, like-da, subscribe tahay, sidoo kale share-ta ka ilaaban. Allaha ku barakeeya ayaan ku ciseeyo adii waalidiintaadaba. Kulanka Man City ayaan ku bilaabeyna. Kulankaas ayaa ahaa mid xamaasad leh, markaana mufaaja'a weyn sameysay kooxda London kasoo jeeda ee Crystal Palace, kadib marka ee kooxaha kusoo galeen in ay guul ay soo hoyiyaan. Kooxda Man City ayaa waayahanba la daala dhacaysay bareejo iyo guuldaro ka hor kulankii ugu dambeeyay inta aysan ay badanin Champions League iyo sidoo kale Luton Town ay ka badanin, balse ka hor waxaa jira kulamo isdaba xiriir ah ee laga badanayay iyo sidoo kale bareejo ee la qaadanaysa kooxaha Premier League. City ayaa lagu qasbay bareejo, islamarkaana madaxeeda hoos la aadiyey markay kadib ay gool ku hormartay daqiiqadii 24aad ee kambiga qaybta horeed ee ciyaarta, taasoo ay si dardar leh ay ku bilaabatay City, islamarkaana ay xaawilaysay inay ka dheeraato wax mufaaja'a ah. City ayaa weeraro rogcis halis ah sameynaysay, islamarkaana kooxda Crystal Palace dhinac iskaga kuustay. Sheffield ayaana arkeen, Crystal Palace ayaana arkeen ayada ay ku jirto difaac, islamarkaana ay xaawilaysay in goolal badan laga dhalinin. Daqiiqada 22aad, 24aad ayuu bilaabay Jack Grealish markuu helay kubad aad u qurux badan oo ka helay Philip Foden, kaasoo gool u bedelay Jack Grealish, halkaasna hogaanka ugu dhiibay kooxdiisa Manchester City. Waxaana ku dhammaaday sidaas ciyaarta kambigeeda koowaad ee City ahayd kooxda dhan walba ka dhisan kana fiican kooxda Crystal Palace ee kasoo jeedo magaalada London. Kooxda Itixaadka ciyaarta ayaa weli sii wadaday weerarkeeda, waxayna ay dhalisay goolkeedii labaad daqiiqada markay ahayd 54, waxaana u dhaliyay Rico Lewis ayaa u dhaliyay, taasina hogaanka ugu sii dheereysatay. Waxayna Man City markaas kadib bilowday in ay ciyaarta xoogaa hoos u dejiso, waxaana ay ka shalaayeen kadib markii fursado badan ay dhumiyeen, halka Crystal Palace ay qaadaysay fursado rogcelis halis ah, balse in badan goosha soo taabameynin. Laba mar ayay tagtay, labadaasna ay laba gool ku kala dhalisay, baraajaha iyo midka kaleed ee goosha soo celi lahaa, ciyaarta ku soo celi lahaa. Ciyaarta waxay ahayd mid Man City wax walba ay samaysanayso, isla markaana dhan walba ay ku fiican tahay, laakiin aqli ayay isticmaashay Crystal Palace. Daqiiqada 76aad ee dhalisay goolkii ee goolasha kusoo dhimaysay inta ay joogaan, Joao Felix ayaa u dhaliyey, taasina waxay keentay in Crystal Palace ay soo jeesato daqiiqadaha ugu dambeeyay ciyaarta, 90 plus 5 daqiiqo ee isku dayday in ay wax walba ciyaarta ka bedeshay, taasina ay u keentay inay hesho penalty, taasina u bedeshay penaltigaasi gool u bedeshay, ku khasbtay City inay qaadato barbaro, dhibcahan la qaybsato. Kooxda City haddaan ka hadleyna, waxay qaadatay baraajihii oo haatan ka horna waxay ka badisay Najim horyaalkaasi Champions League. Sidoo kale Town inta ka horeysana Aston Villa guuldaro kala kulantay, Tottenham ayay baraajo la gashay, Leipzig ayay guul ka heshay championka, Liverpool ayay baraajo la gashay, Chelsea ayay baraajo la gashay. Aad ayuu mawsimkan aad ugu liidataa. Haatan waxay ka dambeysaa kooxda horyaalka uu hogaaminaysa Liverpool ee ka dambeysa saddex dhibcood oo joosta ah, Arsenal laba dhibcood, Aston Villana hal dhibcood. Kooxda Chelsea ayaa guul muhiim ah gaadhay markay garaacday kooxda Sheffield United kulan ka dhacay garoonka Stamford Bridge ee ka tirsan horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ku bilowday ayada oo labada kooxoodba wax weerar ah oo halis ah ku qaadan goolhayaasha ee kooxdaha Chelsea iyo Sheffieldba, balse goolhayaha Sheffield ayaa fursado ugu horeysay ka badbaadiyay kooxdiisa daqiiqada 15aad markii oo Gallagher isku tijaabiyey nasiibkiisa. Mudryk ayaa sidoo kale daqiiqada 23aad tijaabiyey goolhayaha Sheffield, laakiin fursadaas ayaa waxa halis ah ku sameynin goolhayaha Sheffield, islamarkaana si nabad leh ku martay. Jackson ayaa fursad cad gool ah ku badbaadiyey, ka lumiyey kooxda Chelsea daqiiqadihii 40aad, halkaasin ku dhammaatay qaybtii hore ciyaarta. Xidiga.
Kooxda Sheffield ayaa iyagana ahaa kuwa qaybtooda hore ciyaarta ku jira difaac, islamarkaana qaadayay weeraro halis ah, balse wax dhammaystir ah lahayn. Qaybta hore ciyaarta ayaa sidaas ku dhammaatay, labada kooxoodna wax kama dhalin, balse qaybtii dambe ayaa Palmer u bilaabay, islamarkaana goolaha u furay kooxda Chelsea, wuxuuna dhaliyay goolkeedii koowaad. Balse daqiiqadii 62aad haddina sidoo kale Palmer ayaa kubad fiican sameeyey, waxaana gool u bedelay xidiga weeraryahanka ee Nicolas Jackson, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Dhanka kale, kooxda Sheffield ayaa ahayd mid ayadana xoogaa istijaabinaysa, xoogaa weerar qaaday, balse qaybta labaad ciyaarta ayaa si xoogan loo kuusay, waana laga soo badiyey. Chelsea waxay halkaas ku gaartay guul muhiim ah. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Itixaad Jidda, Fabinho, ayaa saadaaliyey kulankii kooxdiisii hore ee Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda Manchester United ee kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Fabinho ayaa rajeeyey in kooxdiisa Liverpool ay si xoogan u waajahi doonto kooxda Manchester United berito kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Fabinho oo kulankaasi ka hadlay ayaa wuxuu yiray kulankii 7-0 oo kaga badisay Manchester United xil ciyaareedkii hore. Xidiga ayaa ka hadlay guushii Liverpool ee ka badisay xil ciyaareedkii hore, ayuu yiri kulankaasi ma laga yaabo in sidaas kale ay soo laabato mar walba, xil ciyaareedkanne uma maleynayo inay sidaas dhaco. Wuxuu intaasi raaciyey: waxaan rajeynayaa in taasi ay ahayd natiijo taariikhi ah eena dhacday xil ciyaareedkii, balse ciyaareed kasta ma dhaceyso. Waxaan rajeynayaa in kooxdeydii hore ee badiso, guulne ee kasoo hoyay karto kooxda Manchester United kulankaasi ay berito wada keenayo. Asigoo hadalkiisii wata ayuu yiri: Manchester United waxay isku dayi doontaa inay difaacato si ay natiijada ugu fogaanin kulankii hore oo dambe sida kulankii hore oo kale. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hadalkiisa kusoo gabgabeeyey in Liverpool ee guul ka gaari doonto kooxda Manchester United, wuxuuna rajeynayaa in wax walba ay ahaato kooxdiisa ay ka guuleysato. Shakina kuma jirto, ayuu yiray, in kooxdiisa ku kalsoon yahay, kooxdiisa hore ku kalsoon yahay, islamarkaana ay guul ka gaaday karto kooxda Manchester United. Waxaa si weyn loo sugayaa kulanka adag ee dhexmari doona kooxaha Manchester United iyo Liverpool kana tirsan horyaalka Premier League. Labada kooxood ayaa ku kala jira labada kooxood oo xaaladooda aad ugu wanaagsan tahay taariikhda horyaalka Premier League. Ka hor kulankooda waxaa isbarbardhig lagu sameeyey weeraraha labada kooxood, ayada oo lasoo bandhigay sida goolasha u kala dhaliyaan. Haddii aan ku bilaabno kooxda Liverpool, weeraryahankeeda Salah, Nunes iyo sidoo kale Diaz ayaa ilaa iyo haatan ku lug leh 30 gool ee horyaalka Premier League. Saddexda xidig ayaa dhaliyay 18 gool, halka ay caawiye ka noqdeen 12 kaleed guud ahaan xil ciyaareedkani. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa xidigaheeda Antony, Hojlund iyo Rashford ayaa keliya dhaliyay saddex gool gudahooda ah, halka ay laba ee caawiye ka noqdeen ilaa iyo haatan xil ciyaareedka. Keena maanta halkan ayaan ku keenaynaa. Channelka dad ku cusub tahay, like, subscribe, share-ta ha ka ilaawin, Facebookeena iyo barteena YouTube-kaba. Kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.